Ammaanka ama nabaddu waa xaalad xasillooni iyo wada noolaansho, taasoo rabitaankeeda nooluhu ka wada siman yahay. Waa mabda' aasaas u ah jiritaanka aadamaha, waana tiir-dhexaadka horumarka bulsho kasta. Taariikhda insaankana waxaa ku xusan in khilaafka iyo colaaddu soo jirtay ilaa iyo ilmo Nebi Aadan, oo aasaaskii nolosha la soo bilaabmatay. Laga soo bilaabo khilaafkii Qaabiil iyo Haabiil oo ka mid ahaa ubadkii Nebi Aadam calayhi salaam, kaasoo keenay in Qaabiil uu dilo walaalkiisa Habiil. Khilaafaadka iyo hardanka ka dhasha kala aragti duwanaanta shakhsiyaadka iyo ummaduhu waxa uu ahaa mid sii kordhaya wakhtiba xilliga ka dambeeya. Waxaa jira waxyaabo badan oo sabab u ah kororka khilaafaadka iyo colaadaha u dhexeeya bini'aadamka. Waxaana ka mid ah tirada dadka oo sii kordhaysa, sinaan la'aanta bulshooyinka, isxulafaysiga ku dhisan qabiilka, diimaha, iskaashaanbuuraysiga ku salaysan danta gaarka ah, aragtiyaha isdiidan ee ummadaha, tabashooyinka taariikhda ku xusan ee colaadihii jiilashii hore, isticmaalka maandooriyaha, la'aanta nidaam dowladeed oo xooggan, soo saarka agabka colaadaha loo adeegsado oo sii badanaya, faragelinta dibadda ee dalalku isku sameynayaan, kheyraadka Eebbe ugu deeqay bini'aadamka si ay ugu noolaadaan oo sii yaraanaya markii bini'aadamku uu isticmaali waayey sidii saxda ahayd oo ay ku takrifaleen. Tani waxa ay keenaysaa in lagu xifaaltamo kheyraadka sii yaraanaya sida biyaha, shidaalka, macdanta iyo meelaha wax soo saarka leh ee dhulka iyo badda. Qaaradda Afrika oo ah hooyada waxa loogu yeedho dunida saddexaad waa meelaha ugu badan ee adduunka ay ka socdaan dagaallo sokeeye iyo colaado daba dheeraaday oo sanooyin badan socday. Dhinaca kale, waxaa jira dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika kuwaas oo dhinaca ammaanka iyo nabadda kaga jira kaalmaha hore adduunka oo dhan. Haddaba waa kuwan, daawade, 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu ammaanka iyo nabadda badan. 1. Dalka Mauritius oo ah dal yar oo jasiirad ah islamarkaana dhaca badweynta Hindiya ayaa ah dalka ugu xasiloon qaaradda Afrika, islamarkaana leh nabad buuxda oo laysku halayn karo. Warbixin ay soo saartay Global Peace Index ayaa lagu xusay in dalkani yahay dalka 28aad ee ugu ammaanka fiican guud ahaan adduunka oo dhan. Dalkan Mauritius ayaa leh nidaam kala hufan oo aan isku qasnayn. Sidoo kale, dalkani waxa uu xoogga saaray daryeelka iyo horumarinta bulshada, isaga oo sidoo kale sanadkii 2023-ka noqday dalka ay dadkiisu ugu farxadda badan yihiin guud ahaan adduunka. 2. Dalka Ghana oo ah dal dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa ah kan labaad ee loo tixgeliyo inuu yahay dalka ugu ammaanka badan qaaradda Afrika, sidoo kalena kan 38aad adduunka oo dhan. Dalkan Ghana ayaa ah dal caan ku ah xasilooni siyaasadeed oo muddo dheer ah, waana mid ka mid ah dalalka ugu saameynta badan gobolka. 3. Dalka Botswana oo ah dal ku yaala koonfurta qaaradda Afrika ayaa isna loo aqoonsan yahay dalka saddexaad ee ugu ammaanka badan qaaradda Afrika iyo kan 41aad adduunka oo dhan. Dalkan oo sida Soomaalida qabiilooyin fara badan ayaa ku guuleystay inuu sameeyo golayaal ay ku midaysan yihiin xubno ka socda dhammaan reeraha dega Botswana. 4. Dalka Sierra Leone oo isna dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa loo arkaa inuu kaalmaha hore kaga jiro dalalka ugu ammaanka badan qaaradda Afrika, waana kan 46aad adduunka oo dhan. Dalkan ayaa geediga nabadda iyo ammaanka soo bilaabay muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano. Dalkan waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii sokeeye ee ugu xumaa taariikhda, balse iminka waa dal xasiloon. 5. Dalka Gambia oo ah dal yar oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa isna ah kan shanaad ee ugu xasiloon qaaradda Afrika iyo kan 53aad adduunka oo dhan. 6. Dalka Senegal oo isna ah dal dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon qaaradda Afrika iyo kan 64aad ee adduunka oo dhan. Dalkan Senegal ayaa ah dal ay ka jirto muddo badan xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale horumar dhinacyada bulshada ah, waana dal taageera oo fursado badan siiya da'yartiisa. 7. Dalka Namibia oo ah dal dhaca koonfurta qaaradda Afrika ayaa isna ah dalka toddobaad ee ugu ammaanka iyo nabadda fiican qaaradda Afrika iyo kan 66aad guud ahaan adduunka oo dhan. 8. Dalka Malawi oo ah isna dal dhaca bariga Afrika ayaa loo tixgeliyaa dalka sideedaad ee ugu xasiloon qaaradda Afrika iyo kan 72aad adduunka oo dhan. Dalkan Malawi ayaa sidoo kale leh bulsho aad u xaruuri ah, inkasta oo uu dalkani safka hore uga jiro dalalka ugu saboolsan adduunka. Haddana waxa ay Global Peace Index dalkan u soo qaadatay dalka qura ee dhaca bariga Afrika ee ammaanka ah ama ugu xasiloon. 9. Dalka Zambia oo isna dhaca koonfurta qaaradda Afrika ayaa loo tixgeliyaa dalka sagaalaad ee ugu ammaanka iyo nabadda fiican Afrika iyo kan 73aad adduunka oo dhan. Dalkan Zambia ayaa leh kheyraad aad u badan oo dabiici ah, inkasta oo uu dalkani wajahayo xaalado dhaqaale oo adag. 10. Ugu dambeyn, dalka Liberia oo isna dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa ah dalka 10aad ee ugu xasiloonida badan guud ahaan qaaradda Afrika. 10-ka dal ee aynu soo sheegnay, shan dal oo ka mid ah ayaa dhaca galbeedka Afrika, taasoo macnaheedu yahay in galbeedka qaaradda Afrika tahay goob aad u xasiloon.
Isxaaq Cukaashe, CBA TV, Hargeysa.